Sheekh saa'iladani waxay leedahay marwo la qabaanahay, alxamdulilah, gurigaygana aad baan ugu faraxsanahay. Aniga ninkaygana Ilaaha Raxmaanka ee caruur iyo nolol degan baa Alla nagu irsaaqay. Mushkiladda adduun mushkilad lagama waayo. Mushkiladda haddaba aan ka cabanaya ayaan doonaya in laygala taliya waxaa weeye, waxaa jira nin ay ninkayga saaxiiba yihiin, aad iyo aadna isugu dheer yihiin, hantiduna ka dhaxayso, ay ganacsi ku wada jiraan, gurigaygana yimaada, isagoo ninkaygu la socdo iyo isagoo maaragtay dana kale kaleba. Ninkaas waan karaahsaday dhowr goor inuu guriga yimaado, ninkaygana luqad uu wax ugu fahmo ayaan ugu sheegay, laakiin mar walba anuu daalacay raacay. Ninkii isaga ahaa anigii buu idamaaciyey bay siday saa'iladu leedahay. Marka aan isagii aanu xidhiirkaygu meel fog gaadhay ee aan isagii indhaha u gudoodiyey, waxaan haddana jeclaystay inaan fogaado uusan gurigayga iman. Si qaabaan ugu sheegana garan maayo ninkayga. Haddii aan sida saxdaa u sheegana, labadaa nin way kala xumaan fog baa dhacaysa, waxaana laga yaabaa inaan u sabab noqdo maaragtay in ay labadoodu isdulmaan oo xagga maalkoodu maaragtay ay dhacitaan iyo maaragtay dulmi iyo cadaawada ay timaado. Sideebaa ugu fudud oo aanan iyagana isugu dirin, ninkaasuna indhahayga iyo gurigaygaba aan uga fogeeyaa? Wayna kuusoo ducaynaysaa, wayna ku salaamaysaa. Falyatafadal sheikhana, Allah ku barakeeyo.
Allahuma aamiin. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Marwo la qabaanahay, anigee ninkayguna waanu isku faraxsannahay, carruurna waan leenahay. Intaa waan kaaga mahad celinayaa, jazaaka allahu khayran, inaad reerkaaga aad jeceshahay kuna faraxsan tahay, awlaadaadana Allaha kuu barakeeyo, adiga ninkaaga, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mushkiladda idinka idinka baxsan ee mushkiladda idinku noqotay ee hadda aad talada aad ka doonaysana waxaa weeye, ninkaaga nimay saaxiibo yihiin, xoolana uu ka dhaxeeyo, ayaa adiga ku soo damaaciyey. Ilaa haddaad sheegto oo aad ninkaada u sheegtana waxaad ka yaabi inay isku xumaadaan. Waxaan rabaa af buuxa inaan kugu dhaho anigoon soo warwareegin, waa inaad si dhaba ninkaaga ugu sheegtaa. Maxaa yeelay ha isku xumaadeen ayagay u taal, maxaa yeelay xoolo inay ku kala baxaan ayagay u taal. Laakiin af buuxa ku dhahdo ninkan ma rabo inuu gurigayga iiga yimaado. Hadduu ninkaagu kugu qasbo oo ku yidhaahdo waay maxaad ku doonaysaa, maxaad ninkan maxaa la yidhahda iikan aad ka rabtaa, waa inaad ninkii u sheegto dhahdo idhegayso, meel adag bay ani iga maraysaa, inaan zino ku dhaca ma doonayo, inaan xumaan ku dhacana ma doonayo. Qofka bini aadamkaa waa daciif, waa tabar daran yahay. Maalin walba ninkaygaad la socotaa, ama waan warkaagaan bannaanka soo dhigi ama niyow bannaanka mar. Hadduu markaa bannaanka saa ku maro markuu ku arko, alxamdu lilah. Haddaadse ka dareento oo uu soo mari waayay, waa inaad si wanaagsan ninkaa ugu sheegto dhahdo ninkani ama isdila ama isdaaya, laakiin ninkani waxaa weeyaan reerkaaga xumaan buu la damacsan yahay oo intaasoo jeera. Waa hadday arrintaas sida ay tahay ay arrintu u tahay weeyaan. Maxaa yeelay adigoo zino ku dhacaa ka xun, adigoo arrin hadda waxa aad maqlaysay nin odaya baa gabarh guursaday oo 2 bilood uur leh. Bini aadamku waa daciif, way ku dhici karaa waxan. Sidaa daraaddeed arrintaa ha fududaysanin. Haddaad adigu leedahay xikmad aad wax u kala badbaadiso oo ninkan iyo ninkanna uusan gurigaaga uusan u imaanin, xikamka adigu haddaad leedaho isticmaali karto waa ahla wasahlan. Laakiin mas'aladu haddayba damaaci gaadho oo ninkaagina uu kula fahmi la'yahay, haddee maxaad sugi? Ma inuu ninkan kugu dhacabaad sugi? Marka waa inaad xaqiiqada iyo runta iyo dhabta u sheegto, adigoon dil iyo wax lamidana arrintu ayna gaaraynine, laakiin qaabka ugu wanaagsan ee ugu xigmad badan inaad u sheegtaay, inaad ugu sheegta ay laga maarmaan kuu noqonayso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Xoolahooda ha ku kala baxeen, hana kala tageen, maxaa yeelay adiga ayaa badbaadaya, xumaan ka badbaadaya, zine ka badbaadaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad saa yeeli weydo, wax kalaa iska dhici kara oon hadda ahayn, kadibna mar kale isku dhici doonaan. Marka hadda ayay daawo leedahay, inaad daawadaa gaadho adiga ayaa lagaa doonayaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo sheekh iyagow, Allah noo kaa daayo. Sheekh saa'iladani waxay leedahay marwo la qabaanahay, alxamdulilah, Gurigaygana aad baan.